Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Oslo lagu aasay Cabdi Jaamac Caabi Cabdi Qaboojiyo, ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuna noolaa dalka Norway in ka badan 30 sano. Cabdi Jaamac Qaboojiye waxa uu geeriyooday cudurka COVID-19, iyadoo maanta aaskiisan Oslo qayb ay ka yihiin sidoo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo laba ah iyaguna u geeriyooday cudurka COVID-19 oo lagu wada aasay qabuuraha Alfaset ee magaalada Oslo. Aaska Qaboojiyo ay ka soo qayb galeen dad badan oo Soomaaliya oo ku nool magaalada Oslo ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saaxiibadiisii ugu dhowaa ee fanaaniinta ahaa oo iyagu u diraya tacsi ehelada, qaraabada iyo qoysaska uu ka baxay marxuum Cabdi Jaamac Qaboojiya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asalaamu ullaahi calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar. Qalbigaygu murugo intuu leegyahay ma soo koobi karo. Haddana haada xaqullah xaqu daayimullah, haada xaqullah xaqu daayimullah. Xaqa Ilaahay waan la hor istaagi karin oo midna wada sugaysa oo lagu kala horeeya un mooyaane. Allah raxmaankii waxid laxadkaana naga dhigo kuwa towbada waafajiyo, dembigooda iyo dunuubtooda kulmin. Ilaahay gefkayga geerideeda ma kulmiyo dhammaanteenba. Allah raxmaankii waaxid axadka ah waxaan ka codsanayaan ka baryayaa walaalkay Cabdi Jaamac Caabi inuu qabriga waasiciyo. Allah raxmaankii waaxid axadka waa maalin khayr qabta oo Ramadaan. Waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kumanaanka naarta laga xoreeye ka dhigo, inuu Ilaahay jannatu riyaad alfirdows almunawara ka waraabiyo, jannooyinka waaweyn. Allah raxmaanka waaxid axadka waxaan u baryayaa inuu ku arsaaqo nimcooyinkiisa waaweyn. Dhammaan waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyar ilmaha Jaamac Caabi, gaar ahaan Aasiya oo xaaskiisa, sidoo kale Sahra, dhammaan waalidiinta, walaalihii, dhammaan ehelkoo dhan, awlaadda qaaligu ka tegey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilahay qabriga waa. Sidoo kale Calin Gilingil oo isagana lala aasayba waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyala dhammaan eheladiisa iyo qaraabadii uu ka baxay.
Waxaan uga tacsadeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto walaalkeen Cabdi Jaamac Caabi oo aanu maanta xabaalihiisii joogno, aanu aasayno. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo. Geeri naxdin badan bay ahayd. Waxaa kaloo isaguna aan la aasaynaa nin aanu walaalanahay, isagana la yidhahdo Cali Gilingil. Ilaahay labadooda waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno uu geeyo, reerahoodii iyo carruurihii iyo ummadda Soomaaliya.
Waxaan khaasatan u tacsiyeynayaa reerkii uu ka geeriyooday, reer Cabdi Jaamac, iyo ehelada fanka Soomaaliyeed dhammaantood mar walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay aan u soo ducayno, aan u ducayno in Ilaahay uu dembi dhaafo, rabbina ha.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkay iyo walaalaheen Cabdi Jaamac Qaboojiye, Cali Gilin Gil. Waxaana leenahay Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, naxariistii jannana Ilaahay ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo imaan Allah ka siiyo, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalkay Cabdi Jaamac, qoyskiisii, dhammaan ubadkiisii iyo dhammaan faamilka iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.